Eedoy, naga raali noqo. Ma qof raadinayaa iin yimid? Midda kale, Ayaan waa qof weyn, sidee loo oran karaa meel baa lagaa soo helay?
Eeda, dhib ma lahan. Runtu way qaraar tahay, laakiin waa lama huraan. Waxaa layi qofka intaad been ku ma'weelin lahayd, runta ku dhaawac. Runta inta loo sheego ceeb ma ahan. Dad waa kusoo kornoo dadkaaga raadsana dhibaato ma ahan.
Aniga runtaa kuu sheegayaa. Hooyaday ma rabta inay halkan kusoo noqoto. Reerahana waa reero xun. Annagana gabar baa naga maqan. Gabadhaana waa adiga.
Maxaa ku ogaatay inaan gabadhiina ahay? Waa midda labaad, anugu aabbahay waaba joogaaye. Anugu hooyaday sida lii sheegay waa dhimatay baa laygu dhahaa. Waayo hooyadaa ma noola. Laakiin waxaan raadinayaa haatan iga maqan waa faamiliga hooyaday, habaryaraha iyo abtiyaashay. Maxaa caddaynaya laakiin inaan gabadhiina ahay?
Kor waayeel waa wada indho. Hooyaday wax badan bay halkan joogtay. Waxayna ogaatay inaad gabadheedii tahay. Ee waxaa kaa codsanaya mise codsi ah inaan xagga hooyaday isku raacno. Teeda kale, xataa haddaad baqdin mise cabsi ay kugu jirto, xataa inaan DNA-gii dhacaanka waxoo dhan aan iska barina anaga nala dhalatay. Taasaa diyaar u ah.
Sidee baan ku oran karaa hooyaday? Waay anigu waxaan ku garaadsaday gurigan oo muddo badan aan isku haystay inaan ahaa curadda reerka. Hooyo, see ku oran karaa hooyo maanta? Sababtoo ah waxay tuurtay xilligan ugu baahida badnaa oon u baahnaa naxariista hooyanimo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Guriga Ree Xasan aw?
Waa gurigan safe.
Laakiin waxaa ku weydiiyey, midinka kaliya ree Xasan halka ka degan?
Waxaa Xasan xaafadda annaga degane.
Laakiin waxaadan ogeyn baa jirtaa, isdeji. Saa adigu malaynayso waxa ma jiraan.